Deegaano hoos yimaada maamulka Hirshabeelle ayaa maanta waxaa u fariistay imtixaan arday ku dhow 2000. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray wariyahayaga Liiban Laki.
Waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle ka furmay imtixaanka fasalka afraad ee dugsiga sare. Ardayda fasalka afraad ee fariisanaysa imtixaanka waxayna tiradooda gaaraysaa 1930 arday. Waxaana halkaa ka hadlay oona soo dhoweeyey imtixaanka qaar ka mid ah ardayda galaysa imtixaanka fasalka afraad ee dugsiga sare.
Alxamdulilah, ilaah baa mahad iska leh. Maanta waxaan u fadhiisanaynaa waa maalintii koowaad ee imtixaanka shaadiga dugsiga sare oo qaadaysay wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya. Maanta horta muddo waxaan ugu dambeysay iskuulka horta Maarso. Maantana waxaa waaye waa 18-kii Julaay sanadda 2020-ka. Waa maalintii ay noo ballan qaaday wasaaradda waxbarashada inaan galno imtixaanaadka shaadiga. Waxaa horta waxbarashadeena saameyn ku yeeshay cudurkii coronaviruska ahaa ee inta uu muddooyinkii oo jiro. Waxaana markaasi dowladdu ay doorbiday in maadaama uu cudurkani coronavirus oo jiro in ardaydu la kala dheeraajiyo amba ardaydu ay kala fogaadaan. Alxamdulilah, maanta ilaah baa ma iska leh.
Waa salaamaya horta dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo dunida dacaladeeda ay ka joogaan. Waxaan leeyahay dhammaan ardayda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaa imaatay maalintii aad mar walba aad ku fikri jirteen, aad noo muujinayseen, aad muujinayseen dadaalkiinnii aad soo samayseen 12-ka sannad oo la soo dhaafay. Sidoo kale waxaan halkan salaan ugu dirayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Hirshabelle ee dhammaan isku soo xilqaamay inay naga qaadaan imtixaanka.
Sidoo kale waxaasan dhankiisa ka hadlay taliyaha ciidanka booliska degmada Jowhar, Maxamed Siyaad Cali Canjeex.
Maanta waxaan leeyahay hambalyo ardayda dugsiga sare ee fasalka 12aad. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan idiin rajeynayaa guul guud ahaan Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeelle Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, haddaan nahay ciidamada booliiska Soomaaliyeed, waxaan yani maaragtay mar kasta isku howlnaa, isku taxallujinaa inaan gudano waajibaadkeena shaqo, aan la shaqeyno yani maaragtay wasaaradda waxbarashada federaalka iyo wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo ardayda oo ardaydeenii ah guud ahaan waa la shaqeynayna insha Allahu, si dhowan ula shaqeynayna in muddaas imtixaankan shahaadiga ah oo dowladdu qaada uu bilowdana waa la shaqeynayna. Haddana insha Allah waxaan u rajeynayaa guul ardayda mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan idin rajeynayaa guul, dadaal insha Allah. Kuwa dhimanna waxaan idin rajeeyaa kuwaan kale inaad ku daysataan hadduu Alla yidhaahdo. Aad aad u mahadsantihin.
Ugu dambeyna waxaa furay imtixaanka ardayda fasalka afaraad ee u fadhiisanaysa imtixaanka wasiirka wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Doctor Cabdulaahi Abuukar Xuseen.
وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waxaa maanta oo bisha ay tahay maalin sabti ah oo bisha ay tahay 18-ka bisha Juulaay 2020, farxad inoo ah in stateka Hirshabeelle oo ka mid ah dalka Soomaaliya intiisa badan imtixaanka ka bilaabanayo inuu maanta inooga bilaabmayo degmada Jowhar gaar ahaan, guud ahaana oo inooga bilaabmayo stateka Hirshabeelle oo degmooyin badan oo ka mid stateka imtixaanka maanta loo fariisanayo form fourka. Markii ardaydeenna aadka u qiimaha badan ay soo bixiyeen dadaal badan oo ku saabsan waxbarashadii sanadka 2019 2020-ka, inkii intii yareedoo kala go' ahaa ee ku dhacay hakadka naga gashay waxbarashada COVID-19 dartiis, waa laga soo kabtay, alxamdulilah. Maanta waxaan joognaa in imtixaankii la gelayo, in waxaa weeyaan waxbarashadii ay soo qaateen ardaydaasi imtixaankeeda ay maanta u fadhiyaan. Sharaf bay noo tahay. Marka waxaan doonayaa inaan halkan aan uga diro fariin ardayda imtixaanka u fadhido stateka guud ahaan in ay ogaadaan in imtixaanka uusan ahaynin wax dhib badan. 12 sano wax soo baranayeen, 12 sano inay soo gelayeen imtixaan, 12 sano ay wax barasho ku jireen. Marka imtixaankana kii ay soo geli jireen waxba kama duwana. Marka waxaa la rabaa inay muujiyaan deganaasho, waxaa la rabaa in ay muujiyaan dadaal iyo karti. Waxaa la rabaa inta markay imtixaanka ka baxaan, saacadaha kale oo ka dhiman imtixaanka kale ee soo socdo oo berito ah maalan, inta u dhexayso inay ku bixiyaan dadaal, akhris, diyaarin inay ku bixiyaan oo ay iska daayaan ama aynan waqtiga iskaaga lumin inay wax social media wax ka raadiyaan. Hadda maanta waxaan maqlaynay, saaki aan maqalnay in social media lasoo dhigay imtixaan la leeyahay waa imtixaankii 2020-ka, markii la baarayna uu noqdo 2019-kii. Marka waxaas waxaa wax qiimaha ma lahan. Waxaan u rajaynaynaa ardaydeenna guul iyo horumar. Waxaan u rajaynaynaa in imtixaanka Ilaahi subxana wa tacaala u fududeeyo, inuu Ilaahi subxana wa tacaala imtixaanka waafajiyo. Laakiin waxaan ka doonaynaa waalidiinta iyo macallimiinta wax soo bareenba Inay sii wadaan dadaalka ah inta u dhiman, maalmaha u dhiman, inay la dadaalaan oo ay waxbarashadii iyo wax akhriska iyo inay kula sii dadaalaan, in loo sameeyo ama loo diyaariyo jawi degan ay wax ku akhristaan. Ardaydana guulaan u rajaynaynaa. Marka imtixaanka noogoleydo haddaan nahay stateka Hirshabeelle waxaa weeyaan 1930 arday waay. Imtixaankana saasuu inoogu furan yahay.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiban, Somali Cable TV, caasimad dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.